Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka. Kuna soo dhawaada wararkeenna. Qodobadaanu kusoo qaadi doono barnaamij wareedkeena haddii Alla uu qadaro waxaa ka mid ah wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo laga saaray liiska musharaxiinta ee u taagan xilka madaxtinimada Jubbalanta cusub ee lagu dhisayo magaalada Garbahaarey, iyo xog laga helay afar nin oo u taagan musharaxnimada maamulka cusub ee Jubbaland ee lagu dhisayo magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa magacyada raggani iyo Villa Soomaaliya oo bedeshay qorshaheedii ku wajahnaa dhismaha Jubbalanta cusub. Ra-iisul Wasaare Xamse Barre oo go-aan kale oo yaable ka qaatay dhismaha maamulka Jubbaland ee laga dhisayo magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. Isbedelka ku yimaaday mowqifka dowladda federaalka ee dhismaha Jubbalanta cusub, warar dheeria laga helayo ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Isla mid ah qaybtan waxaan idinkula wadaagi doonaa sideebay u kala jabeen siyaasiyiintii mucaaradka ahaa iyo xog cusub oo laga helay sababta rasmiga ah ee ka dambeysa burburkii ku yimaaday madashii samata bixinta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka ku ahayd. Waan idiin soo gudbin doonaa qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Fadlan daawade, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir, muuqaalka like saar, aragtidaada waxaa dhisaysan ugu reeb qaybta hoose ee faalada dadweynaha. Waa hagaag, aan ku bilaawno wararkeenna. Waxaanu caawa wararkeena ku bilaabi doonaa islamarkaasina ugu horeysiinaynaa wasiirkii amniga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka mid ahaa shakhsiyaadka loo saadaalinayay inay noqon doonaan madaxweynaha Jubbaland ee dowladda ka dhisayso magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo, ayaa si lama filaana looga reebay liiska musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee maamulka Jubbaland cusub ee laga dhisayo magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Haddaba xogtan aynu helnay ayaa waxay sheegaysaa in doorashada Jubbaland cusub ee dhici doonto dabayaaqada Sebteembarta na soo aadan in ay isugu soo hareen afar nin oo ah musharaxiinta dhabta ah ee u taagan xilka madaxtinimada ee Jubbaland cusub ee la dhisayo. Waxaana xogtu ay sheegaysaa dhinaca kale in Fartaag liiskaasi laga reebay. Yaa ka mid ah marka afartaas nin oo aanu xogtoodu helnay? Waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Cali Madoobe oo beesha reer Siyaad ka soo jeedo ayaa ka mid ah musharaxiinta. Nin kale oo isaguna la yidhaahdo Cabdulaahi Shimbir oo guddoomiyihii ee gobolka Gedo ahaa ee dowladda federaalka oo beesha reer Siyaad ka mid ah. Ninkan Cabdulaahi Shimbir waxaa la sheegay inuu wato Mahad Salaad, sida xogta lagu helayo. Sidoo kale waxaa ku jiro wasiirkii hore ee amniga gudaha Soomaaliya, Doctor Dodishe. Marka ninkan ayaa isaguna ah markaasi beesha Calidheere, waxaana uu ka mid yahay ragga sharxan. Cabdirashiid Janan ayaa shaksiga afaraad ah oo reer Axmed ah. Marka afartan nin ayaa isugu soo haray liiska musharaxiinta ee u taagan xilka madaxtinimada ee Jubbaland cusub. Xogtan waxaanu kasoo xiganay saraakiil ku dhow dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo gacanta ku hayo galka dhismaha Jubbaland cusub ee laga dhisayo magaalada Garbahaarey. Horta Jubbalantan cusub ee la dhisayo, sidaan wada ognahaba, waxa ay ka dambeysay qorsho dowladda Soomaaliya ay doonayso inay isugu ballaariso gobolka Gedo, kadibna Gado iyo Jubbada Dhexe ay u dhisto maamul Jubba State la yidhaahdo, Bu'aala la qabto, caasimadda ay noqoto. Qorshahaasi oo aada u ballaaran ayaa dhismaha maamulkaas uu ku yimaada, kadibna Axmed Madoobe loo aqoonsado hogaamiye falaaga ah oo haysto hal magaalo oo Soomaaliya ah, laguna dagaalamo si lamid ah siday dowladda Soomaaliya dagaalka ay kula jirto kooxda argagixisada ee AS. Marka hadda raggan ayaa isku soo haray, waa ninkan oo Cabdirashiid Janan ah, Cabdullaahi Shimbir oo aad taqaanaan, Doodishe oo aad taqaanaan, iyo markaasi Cali Madoobe oo markaasi ka mid ah siyaasiyiinta reer Gedo. Marka xubnahan ayaa isugu soo haray liiska xubnaha musharaxiinta ah. Villa Soomaaliya go-aan lama filaan ayay qaadatay. Ra-iisul wasaaruhu waa uu bedelay mowqifkiisa. Waxaa xogtu ay sheegaysaa in laysla tuuray Fartaag oo uu Mahad Salaad uu watay iyo sidoo kale Senator Ilyaas Bedel Gaboose oo ra-iisul wasaare Xamse uu watay. Haddaba qorshaha Fartaag looga reebay sidaas ayuu ku yimaaday kadib markii laysku qabsaday. Waxaa hadda laysku qabsaday in laga dhigo Fartaag in madaxweyne laga dhigo iyo in Ilyaas Bedel Gaboose. Ra-isul wasaaruhu waxa uu ololeynayaa in Ilyaas Bedel Gaboose oo magaalada Kismaayo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay xabsi guri ku ahaa in laga dhiga madaxweyne, isagoo doonayo in kursiga reerka hadda Kismaayo joogo uusan dhaafin. Dhinaca kaleetana Mahad Salaad oo u arkayo In dadka reer Gedo ay dulmana yihiin ayaa ku doodaya dhinaciisa in Fartaag laga dhigo ra-iisul wasaaraha madaxweynaha Jubbaland cusub ee la dhisayo. Marka arrintaas oo dooda xoog leh markaasi qaadatay ayaa filadu soo kala dhex gashay, waxaana lagu go'aamiyey in labada nin laisla tuuro si meesha looga baxa uga baxaana. Waxaa soo galay Jaran iyo ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Shimbir oo reer Siyaada. Marka Cabdullaahi Shimbir waa guddoomiyaha gobolka Gedo, Gado ku sugnaa muddooyinkii ugu dambeeyey, Maha Salaada u yeeray, hadda waxaa lagu daray liiska musharaxiinta. Marka xogtaas cusub ayaa ka soo baxday qorshihii dowladda federaalka Soomaaliya ee dhismaha Jubbaland cusub ee isbedelku ku yimaada. Aragtidaada ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa. Warbixinada kale ee barnaamijkeenu ku jira haddaan fiirino, markaan waxaan eegaynaa kala jabka ku yimaaday madashii samata bixinta Soomaaliya. Haddaba sidee ayay u kala jabeen madasha samata bixinta? Garab ka mida madasha samata bixinta ayaa la soo warinayaa in ay u goosatay garabka Villa Soomaaliya, iyada oo arrintaana ay bannaanka usoo baxday. Garabka Villa Soomaaliya u goostay ayaa la xaqiijiyey in uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo maalmaha soo socdo la filayo inuu xisbi cusub uu kaga dhawaaqo magaalada Muqdisho, isagoo dhinaca kalena sheegayo inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Arrintan ayaa loo tiirinayaa heshiis hoose oo ay wada gaareen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sharmaarke. Dhinaca kale, ninka labaad waa ninka la yidhaahdo Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed. Waxaa la sheegay inuu heshiis hoose ula galay isaguna Villa Soomaaliya. Arrintaas ayaa sababtay in uu Shariifku ka baxo garabka siyaasiyiinta mucaaradka. Ninka saddexaad, Daahir Maxamuud Geelle oo ahaa afhayeenka madasha samata bixinta, isaguna waxaa la warinayaa in madashu ay ka shakisay laba bogleen uu bilaabay, kadibna lagu arkay in uu dhinaca madaxtooyada oo uu marka horeba la tali u ahaa inuu xoogaa u xaglan yahay. Taasi waxa ay keentay in garabkaasi laysla tuuro oo filada garabkeeda lagu tiriyo. Dhinaca kale, garab kale ayaa jiro, waa hogaamiyihii hore ee Soomaaliya ama madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ninka la yidhahdo Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Saacid Shirdoon, ninka kale la yidhahdo Maxamed Xuseen Rooble, ambasador Axmed Ciise Cawd, wasiirka hore ee arrimaha dibadda. Intaas iyaguna waa garab kale, waxaana isku arkaan inay yihiin musharaxiinta dhabta ah. Kooxdan kalena waxay u arkaan koox lagu soo dhex tuuray. Haddaba labada garab ayaa waxa ay kala jabeen kadib markii 60 cisho oo lasoo dhaafay mucaaradku ay ishor fadhiyeen madaxweynaha jamhuuriyadda. Marka madaxweynuhu ay dood isku mida u gudbiyeen, ay is yidhaahdaan qaar ka mid a iyagu tashwiish ay ka furayaan kulanka, taasi oo mararka qaar madaxweynuhu keenayso inuu yidhaahdo horta marka hore idinka soo heshiiya. Marka arrintaas markay banaanka usoo baxday, ragga qaar ee madaxweynta mucaaradka ayaa isku laabtay, kadibna waxaa go-aan lagu gaaray in la dhiso midowda musharaxiinta dhabta ah, taasi oo meesha ka saartay burburisana golihii samata bixinta. Marka haddii aad u baahnayd inaad ogaato sidee bay u burbureen golihii samata bixinta, sidaas ayay u burbureen. Arrintaada hoos ayaad noogu reebi kartaa. Waxyaabaha keenana waa qodobada aanu kor idinkula wadaagin. Taa guud ahaana qaybtan waa nagitaa, nabadgelyo.